Munaasabadii 24aad ee kooxda ciidanka qaranka ee Sool Star FC Gaashaan ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliyaasha ciidamada qaranka ee Somaliland oo u horkacayay sarreeye guuto Cali Barre Xuseen. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka socday hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sool oo uu iyana horkacayay madaxa hay-adda wadaniga SPO. Dhankooda maamulka wasaaradda ciyaaraha ayaa qayb ka ah munaasabadaasi. Dhanka kale waxaa munaasabadani qayb ka ahayd doorashada maamulka sare ee kooxda hogaamin doona oo shantii sanaba hal mar ay kooxdani qabsato, waxaana halkaasi ka dhacday doorasho soo jiidatay qulubta shacbigii ku sugnaa munaasabadaasi oo ay codeeyeen ciyaartoyda kooxda iyo taageerayaasha kooxda ciidanka qaranka ee gobolka Sool FC Gaashaan Sool Star. Kadib marka ay mas-uul walba dhegaysteen khudbadiisa ayaa waxaa marka ay doorashadaasi codaynteedii dhammaatay ku dhawaaqay natiijada rasmiga ee kasoo baxday doorashadaasi ay ku tartamayeen sagaal mas-uul oo kooxda ka tirsan gudoomiyaha komishinka ee goobtaasi Maxamed Maxamuud Yuusuf Maxamed Bidaar.
Codadkii ay kala heleen markaynu madaxweynayaasha bilowno, sidaa waxaa madaxweyne ku ah oo kooxda Sool Star Gaashaan madaxweyne uu ahaan doono, haddii Allah awoodda la idmo, Cabdifataax Maxamed Axmed. Halkaa guddoomiye waxaa ku sii ahaanaya oo kooxda guddoomiye u ahaanaya Axmed Diiriye Xaashi. Halkaa xubinta sii haynaysa xooghayaha kooxdu waxaa weeye Cabdisahal Xasan Maxamuud. Ha soo istaago.
Lay doortay
si karti kugu bilaah
si karti
Igu bilaah
in aad xilka lagu doortay aada uga soo baxdid.
inaad xilka lagu doortay Aada uga soo baxdid.
Mas-uuliyiintii tirada badnayd ee ku sugnayd goobta ayaa marka ay munaasabadaasi doorashada ahi soo dhammaatay halkaasi hadalla ka soo jeediyey, iyaga oo ku hambaliyey sanad guurada kooxda Gaashaan ee gobolka Sool iyo sida la yaab kale ay u doorteen doorashada hogaanka sare ee kooxda.
Kolley maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xafladdan. Saalkaa ku aragtaan waxaa yaalla sanduuq. Kolley doorasho xor iyo xalaala bay u eg tahay. Doorashooyin kalena ciddii qabsanaysana waxaan leeyahay sida Star oo kale idina sanduuqiina cad ka soo bilaaba. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Injineer Ciise, taliyaha ciidanka qaranka Nuux Taani, abaanduulaha taliyaha aagga bari Cali Barre Xuseen, oo runtii codsiyadan u soo qornay naga aqbalay in kooxdan Star ay ku wareejiyaan ama ay ka tirsanaadaan ciidanka qaranka. Waan ugu hambalyeynaynaa.
Intaa marka laga bilaabo, kooxdan waxaa la aasaasay 1995 waa la aasaasay. Anigu waxaan u yimi, waan u malaynayaa waqtiyada sanadadaas kabacdi baan u yimi. Waxaan yimi 99-kii baan kooxda anigu yimi. Kooxda runaanta ciyaartooy quriya kama soo noqon, tababaraan u soo noqday. Markii ugu horreysaan tababaraan soo noqdo waxaan geeyey gobolka Saaxil, Berbera. Gobolkeena 75% waxaa lagu qiyaasaa dhalinyaro. Waxaan leeyahay dhalinyaradu ahmiyad weyn bay u leedahay qarankan iyo gobolkanba. Waxaan leenahay nabadgelyada aynu ilaashano, waxay nagu horreeya ilaashano waa inay nabadgelyada noqotaa.
Runtii maanta halkan waxaa ka dhacday arrin weyn oo farxada. Kooxda Sool Star ee iminka isu rogi doonta ama u diga rogan doonta magaca Gaashaan ciidanka qaranka, waxaan ku soo dhaweynayaa marka koowaad inay ka mid noqdaan xoogga dalka, ciidanka qaranka. Saasay yihiin runtii, waana arrin weyn. Waxaan malanaya mas-uuliyad adag baa kooxda fuushay. Awal kubadun baad ciyaari jirteen, laakiin iminka qarankana waad difaacaysaan. Marka saasaan isku soo dhaweynayaa. Meeshan maanta waxaa ka dhacay doorasho ajaa'iba. Waxyaabaha aadka loola yaabo ee doorashadan lagu xusi doono waxaa ka mid ah hablaa codaynayay. Waxaan rajayn doonaa kooxaha idinka dambeeya inay arrintaa idinkaga dayan doonaan. Waxaa kaloo ii muuqanayay jacaylo badan baa isku arkay meesha. Taasna waxay muujinaysaa ilbaxnimo ay Star ama kooxda Gaashaan ay dheer tahay kooxaha kale, waana mid dhammaan ay dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay kaga dayan doonaan. Annagoo gobol ahaan waxaan idiin ballan qaadi doonaa sida ilbaxnimada leh ee garashada leh ee hufnaanta leh ee xorta iyo xolaasha leh ee doorashada aad saa u gasheen. Weliba waxyaabaha doorashada dheeraadka waxaa ka mid ah Waa la dhaariyey, kitaab baa la mariyey.
Maanta aniga halkan waxaa laygu guddoonsiiyey shahaado, laakiin shahaadada waxaa igala qiimo badan runtii waxa ay soo bandhigeen oo ah horumar runtii lagu dayanayo. Sidoo kalena ayay ballan qaadeen inay wasaaradda la shaqaynayaan, xubnaha mas-uuliyiinta halkan ka noqotana ay ku dhaarteen inay ka fogaanayaan qabyaaladda, inay ka fogaanayaan kala qodqodka, inay u dhowaanayaan wadajirka iyo wanaagga isboortska gobolka. Haddii in badan la yidhi Laascaanood waxaa jira ciidan aada u fara badan baa jooga, maanta waxaynu halkan markhaati ka wada nahay war ciidanku inuu yahay saaxiibka bulshada, inuu yahay ilaaliyaha nabadda, in uu dalkani ku dhisan yahay runtii amniga aynoo sugaan. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaa mahad gaarana le ciidanka qaranka oo runtii halkan maanta inoo caddeeyey inay diyaar u yihiin inay dhallinyarada wax la qabtaan ee bulshada reer Sool.
Mahadnaqayaa xubnaha maanta halkan lagu doortay ee sida xalaashaa loo doortay, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay guddoomiye, hadday tahay xogeeye, hambalya baan leeyahay.
Idin kooxdana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Kooxaha kalena waxaan leeyahay ha ku daydeen, ha ku daydeen taariikhiga. Waxaannu aad iyo aad wacdaro indhihiinna u tusi doonnaa dhaydkaa la tilmaamay, yaannu indhihiinna wax tusi doonnaa reer gobolka Soolow.
Inta nagaga beegan kooxda Gaashaan, haddii Alla ka dhigo, 2da February ayaan soo bandhigaynaa halkana. Kooxda Gaashaan ha noolaato, dhalinyarada gobolka Sool ha noolaato, bulshada Sool ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Ugu dambayntii, munaasibadan aan horay nooceeda oo kale loogu arag geyiga Soomaalidu ay degto ayaa waxay ahayd mid aada u soo jiidatay shacabka gobolka Sool. Gebagabadii waxaa ashaaday sharafyo ay ku maamuuseen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha gaarka u ah kooxda Star FC Gaashaan ay guddoonsiiyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, Laascanood.